Maxay tahay qodobka ugu hadalhaynta badan ee Trump uu u jeediyey Erdogan? Faa'iido noocee ah ayuu Trump ka helayaa booqashada Turkiga? Maxay tahay carada uu muujiyey Netanyahu iyo ballanqaadka uu Trump u sameeyey Erdogan? Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyey aqalka madaxtooyada ee Turkiga, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad soo dhaweyn oo ay qayb ka ahayd salaan sharaf iyo ridista madaafiicda maamuuska. Kadib soo dhaweynta waxaa bilowday wadahadallo uu la lahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dagaaladii ka socday Bariga Dhexe kadib, markan indhaha caalamka waxay kusii jeedaan dhanka iyo Turkiga. Turkiga oo Mareykanka u qabtay shaqo uu u dirsaday oo ah in uu Iiraan ka keeno heshiis ku salaysan cabsigelin iyo abaalmarin oo ay Iiraan fahamtay, sheegtayna in uu ka baxay wadahadalka uu Turkigu dhexdhexaadinta ka yahay. Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay Erdogan hogaamiye dhisay dal awood leh, isagoo oo sheegay in horumarka uu ka arkay magaalada Ankara uu ka sareeyey wixii uu filayay. Wuxuu sidoo kale Turkigu ku sifeeyey dal istaraatiiji ah oo leh ciidan xoogan. Qodobka ugu hadalhaynta badan ee hadaladii Trump ayaa ahaa ammaan uu u jeediyey Erdogan. Waxa uuna yidhi: "Waxaan aada u ixtiraamaa Erdogan. Waxaan sidoo kale arkay inuu yahay hogaamiye si weyn looga ixtiraamo caalamka. Intaa waxaa dheer, Erdogan waxa uu Maraykanka u qabtay wax aysan xitaa noo qaban qaar ka mid ah dalalkii muddada dheer xulafada nala ahaa." Trump ayaa intaasi ku daray in maamulkiisu ka shaqeynayo dib u habeynta xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga, isagoo oo sheegay in labada dal ay doonayaan inay iskaashigooda gaarsiiyaan heerkii ugu sarreeyay. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa baahisay in Trump uu qorsheynayo inta uu booqashada ku joogo Turkiga uu ansixiyo qorshe la xiriira iibinta diyaaradaha dagaalka ee F-35. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in maamulka Trump uu doonayay in uu ballaariyo iskaashiga difaaca ee u dhexeeya labada dal. Reuters waxay intaasi ku dartay in Trump uu si gaara u taageerayo dadaalada Erdogan ee lagu xoojinayo awoodda cirka ee ciidamada Turkiga, oo ay ku jirto dardargelinta mashruuca diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Kaan. Sida warbixintu xustay, taageerida Maraykanka, gaar ahaan dhinaca matoorada diyaaradda, ayaa suuro gelin karta in mashruuca Kaan uu ku dhammaado xilli ka horeeya jadwalkii horey loogu qorsheeyey. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.